Noolaatay isku day oo gacmaha taagtaagtid. Not satisfy for anything, insha Allahu tacaala. Wax ziyaadaa raadi. Khayran isku ognahay. Wasalaam. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay kulligiin saad u dhan tihiin. Meeshaan inaan nimid oo aan isugu nimaadnay oo na waa ku faraxsanahay. Anigu waxaan ka mid ahay organization jira oo Indiana meeshaan deganahay ka jiro oo la yidhaahdo Black Expo. Black Expo waa Somali network. Sida uu yahay ayuu qiyaastii asuguna yahay. Waxaa la abaabulay 18th century markii ay madowgu ay dhibanaayeen oo ay waddanka Maraykanka ku dhibanaayeen, si ay u kulmaan oo ay u kala warqaadaan oo nin walbaa huba meeshuu joogo iyo businesska uu haayo oo ninka kaleeto uga warqaado ayay isku soo safri jireen. Waxay ka imaan jireen ilaa Southka, ilaa Midwestiga, ilaa North Eastiga, ilaa Westiga. Waxay isugu imaan jireen Midwestiga. Chicago ayuu ka dhici jiray last 40 years, laakiin Indianapolis uu ka dhacayay. Sida aan hadda isugu nimid ayuuna qiyaastii ayuu ku micno yahay. Marka Black Expo wax micnaha uu leeyahay oo aan ahayn in dadka madoobu ay isku waraystaan oo nin walba huba wuxuu hayo iyo meeshuu joogo wuxuu ku hayo uu ka hadlo, si ay dadka kaleetana uga faa'iidaystaan ayuu dhacay. Waxaan ku faraxsanahay in dad aad u caqli badan oo Soomaaliyeed ay arrintan fikireen oo ay go'aan ku gaareen inay isku kaaya keenaan si aan isku baranno oo aan u kala warqaadno oo aan nin walbaa huba meeshuu joogo wuxuu ku hayo aan isku fahansiino, haddii aan iscaawi karno iyo haddii aan business isla samayn karno na aan uga wada hadalno oo aan maaragtay aan hore ugu kacno. Soomaalida meeshan joogtaa waa kuwa Ilaahay doortay oo uu ka soo bixiyey dhibaatadii Soomaaliya ku jirtay oo halka nabad ku keenay, opportunity badanna haysta inay dalkii caawiyaan, ay dib ugu laabtaan. Waxaan idiin sheegayaa horta Soomaalinimadu inay wax qaaliya tahay oo aan cid kasta ahiba aysan noqon karin, oo Soomaalinimadu ay wax loo dhasho tahay. Anigu 40 sano ku dhowaad, ilaa 1988-dii ayaan waxaan tegay ilaa iyo 25 dowladood, ilaa 28 dowladood oo aan mid walba markaan tegahay aana cid ka aqoon. Waxaan u tegahaya ciddaa weligay kama welwelin waxa aan noqonaya markaan meeshaa tago, markee waxaan aaminsanaa inaan qabiil weyn oo Soomaali la yidhaha aan ka dhashay. Waxaan imiday habeen madow Bombay oo 30 milyan oo qofood ku nooshahay. Waxaan imiday Moscow, waxaan imiday Czechoslovakia, waxaan imiday Ukraine, waxaan imiday Ciraaq iyo Suuriya, Lubnaan, meel kasta, East Europe iyo West Europe, xataa Thailand iyo Nepal. Qabiilka aan ahaay oon sheega jiray oo aan markaan meeshaa taga sheega jiray wuxuu ahaa Soomaali. Nin kasta oo Soomaaliya oo iga soo horbaxaawne, sida aan haddaba u soo dhaweeyey anugu ummadda Soomaaliyeed oo ii baahan ayuu ii soo dhaweeyey, qabiilkayga keliya ayuuna ahaa. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay hal qabiil tahay, adduunkuna oo hal qabiil u yaqaano oo ay isla wada dhasheen oo dad walaala ay wada yihiin oo ayna kala bixin. Ama haddaan Ilaahay ku didin Jabuuti ha ka yimaado ama Libooya Kenya ha ka yimaado.
Ama dhulkaa Soomaalida oo Etoobiya haystaa ka yimaada ama Soomaaliyada kaleba ha ka yimaada, waa dad walaala oo isla wada dhashay. Qabiilka aan sheegnaa waa wax hoose oo aan wax micnaa lahayn. Waxaa ka wanaagsan, Soomaalidu waxay jeceshahay inay laandheero noqoto. Adoo laandheero noqon karo, Soomaali noqon karo, mid hoose maxaa isugu celcelinaysa adiga? Waa midka fiican noqotid. Midda kaleeto aan idiin sheegayaa waxaa weeye mas-uuliyadaana saaran gebigeen intaynan saan u dhannahay. Mas-uuliyadaana saaran, mas-uuliyaddana saaran waxaa weeye inaan dalka iyagii badbaadino oo nin walbaa huba wuxuu ka qaban karo ka qabto. In nin walbaa huba uu nin kale ku halleeyo xaq maaha, oo maxaa dhacay uu yidhaaho. Asigu inuu gacanta taago oo wuxuu ka qaban karo oo ka qabto ayaa ku waajib ah. Ama tuuladu ku dhashay guri ha ka dhiso, nolol ha ka sameeyo, ama haddaan Ilaahay ku tiidin wax fiican ha yaqaano, amaba qoladan haddaan Ilaahay ku diidin telefishin ka hadasho oo dadka wacdisa ha noqdo. Shiikhan anigu waa dhegaystaa, hadalladiisu aad ay wanaagsan yihiin. Waa nin aad u cilmi badan oo Soomaaliya, rag badan oo Soomaaliya wax tarayna waa jiraan. Marka waxaan aaminsanahay inaan dalkii la iloobin. Niyo wax kasta waa la samaysan karaa, laakiin dal xataa 70kii sano lasoo dhaafay waxaa lagu kala hayaa Greek iyo Turki, meel yar oo tuulateenna aan dhammayn. Annaguna dal dhan ayaan rabnaa inaan daayacno, oo bad leh, oo beri leh, oo xoolo leh, oo buuro leh ayaan rabnaa inaan daayacno. Marka waxa waaye qiso yar oo hadda ka hor aniga waddankaan iga soo martay haddaan ka sheekeeyo. Annagoo Siyaalo joognaa waxaa dhintay nimaan isnaqaanaa dhintay oo aan maaragtay haddaan Ilaahay ku didin. Soomaalidu waa iyadoo kala baxday, qabiil qabiil soo noqotaa, aan anigu qabiilkan ahay. Ninkii Soomaalida meesha joogtaa qabuur kuma laho, waxaa la yidhi hala duugo. Waana cusbayno, waddanka waa ku cusbayno, lacag maanaan haysan. Qabriyadii waa nagu adkaadeen, lacagtoodii aad ay u badatay. Ninkuna dad ma lahayn oo wax lacagana muusan haysan. Annaguna waa cusbayno, annagaaba gas station ka shaqaynaba. Annagoo yaaban oo meelaha firfirinayna ayaan waxaan helnay nin dhahaya $500 aan qabri idinka siinaya. Ninkii asiga ahaayaan wacnay, meelow noo sheegay magaalada 90 kilomitir u jirto, 90 mile. Waa raadinay, waa waynay. Meeshaan joognaan u sheegnay, waa noo yimid. Baabuur pickup truck oo watay, wuuna horkacay meel baadiya oo cidlaa oo geeda ku yaalaan oo inuu leeyahay inuusan lahayn ba aanaan kala aqoonin ayuuna geeyey. Markuu meeshiina geeyey, god meesha ku yaalo yiri ninka ku rida, waa kanaa. Annaga waa naga caddeeda, ninkii godkiiaan ku ridnay, waa ka soo tagnay. 3 week ka bacdii ayaa waxaa yimiday gabarow dhalay oo ninkii raadinaysay qabrigiisii. Cer iyo dhul meelay naga jirtaan aqoon wayna. Markaan waynay ninkii meeluu ku duugan yahay, ninkiina uu taleefonkii bedeshay, gabadhii dhammeedow dhalay oo raadinaysa aabaheed meydkeedii inuuna araga aa dhacday oo ah ilaa hadda meeluu ku duugan yahay aan la aqoon. Marka niyow dhibkaasaa jira, dhul aan leenahay. Aniga hadda awow 70 sano ka hor dhintay oo aabbahay maal hore wuxuu yidhi qabrigiisan soo ooda. That means qabrigiisiyuu yaqaanaa meeshuu ku yaallo. Marka nimayow dhulka iyaga aan ka tashano. Waa mahadsantihiin gebigiin saad meeshaan u timi. Hana la shaqaysto oo sida wadaadku u sheegay, dadka qaarna waa nool yahay, qaarna waa noolaadaa. Inaad noolaato isku day oo gacmaha taagtaagtid. Not satisfy for anything, insha Allahu tacaala. Wax ziyaadaa raadi. Khayran isku ognahay. Wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.